Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa laba qodob oo maanta miiskii noo saaran. Qodobka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe ayaa lagu soo waramaya in uu gudbiyo dacwad ka dhan ah laba qof oo markaasi baraha bulshada caanka, si gaar aalada TikToka, muddooyinka u dambeeyeyna isagu u arkay inay u gafeen sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo sidoo kaleetaba businesskiisa. Haddaba labadaas qof waa kuwe? Maxay tahay tallaabada laga qaadi doono? Ma joogaan magaalada mise way maqan yihiin? Su-aalahaasi kuwala xiriir ayay dadku Soomaaliyeed saacadii u dambeeyay isweydiinayeen. Saa aan idin kugu faahfaahino, please daawada muuqaalkan like saar si uu dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtan, waxaan ku leenahay channelka subscribe noo saar, gambaleelka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub iyo update-ka ah. Saan wada ognahay, muddooyinka u dambeeyay fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal waxaa dabcan ay ku wada jireen isagii dhalinyaro markaasi baraha bulshada caanka ah, si gaar aalada TikTok. Dhalinyaradaas waxaa qayb ka ah Cabdulaahi Kashka iyo gabar kaloo yiraahdo Lozina. Inta kale weli ma jirto dad si toos ah markaasi u caayay ama u aflagaaday, laakiin labadan qof wuxuu ka tirsanayay inay si toosa ugu gafeen sharafkiisa, cirdigiisa iyo soo kaletaba guud ahaan ganacsigiisaba. Taasi marka dadku qaarkood aad bay u dhaliilayeen oo ay dhahayeen labada qof ama dadku xurguf way ka dhexin karta, laakiin in toos shaqsiyan qofka loo abaaro oo toos loo caayo waa ceeb iyo sidoo kale sharaf ka dhac weyn. Marka mar waxaa jirtay barnaamij la yirahdo BBC da Kashka oo Cabdullaahi Kashka uu dadka markaasi kula kaftamo, laakiin Dayax toos ayuu u abaaray oo waxba muusan u reebanin. Muuqaalkaas wuxuu noqday muuqaal saameyn badan yeeshay, dadkoo dhanna aad uga fajiciyey. Inkastoo Dayax xilligaas uu snaabkiisa kusoo qoray "Wallaahi tan layskagama hari doono" ayuu bartiisa kusoo qoray, yidhi haddii aad magaalada imaado waxaad raadsataa meesha aad geli lahayd. Laga yaabay markii dambe intuu dagaal iyo foodo abuuri lahaa in la siiyo tala ah inuu gudbiyo dacwad, maadaama wadanku uu sharci kala dambeyn leeyahay, dacwadaasina lagu qaada labadaas qof. Luzina iyadana sidoo kale waxaa jirtay gabar la yidhaahdo inay toos ama si bareera u cun jirtay qofka. Labada qof way isqaban karaan, wax waa la isdhihi karaa, laakiin waxaa ceeb iyo foolxumo ah inaad qofka toos shakhsiyadiisa aad u cayso. Marnaba wax suuragal ma aha. Markasta waxaa fiican in aflagaadada shaqsiyan qofka sumcadiisa dhaawacaya inaan marnaba qofkaasi aan lagu xadgudbin. Xadgudubku ma fiicno, qofkan waa bini'aadan Ilaaha karaameeyey. Laga yaaba isagu naftarkiisa Dayax inuusan dab yar shidin oo dadka uu yahay dadka hoos ka cuno oo mar walba snaabyada wax kusoo qorqora. Haddana dhalinyaradan iyaga waa ay tiim is aruursaday wada badan, saas ayay marka uga buuq badan yihiin, buuq ay abuurayaan. Marka waxaa la sheegay in Kashku Muqdisho yimid, kadib dacwadii markii la furay haddana uu safar Nairobi aaday. Waxaa lagu wargeliyay inuu deg deg ugu soo noqdo magaalada Muqdisho si loo furo kiiskaasi dacwadda ah. Isbedel badan ayaa jira, sababta waxaan ogeyn markii qof qof wax dhaho in laisku gacan qaado, la isdilo, nafta la isdhaafiyo, dhibaatooyin badan ayaa dhici jiray. Laakiin hadda baashu waxay noqotay in cadaaladda lagu kala baxaayo. Qofkii qof caaya, qofkii wax dhaha, aniga qofkan kuma xadgudbaayo, uma jawaabayo, ma handadaaye, sharcigaa tagaa. Wallaahi waa wax aad iyo aad u fiican oo aan marnaba si ciyaar ciyaar aan lagu heli karin. Taasi waxay muujinaysaa amniga, kala dambeynta, xasiloonida ay kusoo dabaalayso dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Haddii jiri lahayn waxaas, dhibaato badan ayaa dhici lahayd. Maanta social media oo keliya markii wax laisku soo marsiiyo, inkastoo uu jiro waxa la yiraahdo xorriyatul qowl waxa la hayo, haddana iyadoo xorriyatul qowlkaasoo jira haddana ma jirto in qofka aad si toosa u abaarto shakhsiyadiisa iyo ganacsigiisa, aad aflagaadiso, aad been ka sheegto. Anyway, saaxiib yaal, waxaan isla eegi doonaa Zaynab oo wax yar arrimahaasi ka hadlaysa. Waxyaabo badan ayay isku dhex qasaysay, laakiin inta kooban anaga uga baahana xitaa intaas sida ay markaasi sheegayso iyo tillaabooyinka laga sugayo hay-adaha amniga Soomaaliya, garsoorka iyo cadaaladda, maadaama Dayax uu yidhi cadaalad iyo garsoor waxaan u daba fariisanaya una raadsanaya sharciga markaasi dalka uu leeyahay. Waa arrin aad u fiican. Haddii mar sharciga la aado, dad badan saasi mar dambe iskuguma soo fudnaan doonaanoo banaankaas ayaa la kala maraya, wax badan ayaana dhici doona. Aan isla eegna marka hore muuqaalkaas intaan aadin muuqaalka kale. Bal adigu maxay kula tahay daawada qodobkaas? Qaybta faalada nagu reeb. Dayax cadaalad ma heli doonaa oo dadkaasi sida uu sheegay inay ku xadgudbeen sharafkiisa ciqaabtooda ma mari doonaan? Fikirkaa wuu kuu furan yahay. Muuqaalkan like saar. Aad baad u mahadsan tahay saaxiibayaal.
Xoog weynaa ninka Dayax Dalnuushahana waxaa la yidhi Lusiine iyo Kashku maxkamad la tiigsaday. Kashkana markuu 3 beri joogay baa la yidhi Muqdisho wuu ka tegey, Nairobi buu aaday, oo ninkii dacwadda u waday Dayax baa maqnaa. Hadda waxaa lagu amray Kashka inuu si deg dega ugu soo noqdo Muqdisho, oo Luusiine iyo Kashkana Dayax maxkamad buu saarayaa oo sharci buu la maray. Imisaan lahaa waar sharcigii meeyey dalka?
Sharciga sow in loo tago maaha? Waxaan TikTokta wada yaacaya ee nooga dhigaya inaan wadankaba sharci ka jirin. Dayax baa soo afjaraya. Waxaa lagu amray Kashka inuu dalka kusoo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Hodhodhoy, waar bal soo noqo, aanu aragnay inay wax isbedelaan. Imow dalka, Kashkow, aanu bal yaro eegne maxkamaddu waxa la isku haysto. Waa intii aan ogeynay, nin baa sharaftiisa lagu ciyaaray oo ganacsigiisa lagu ciyaaray, wax walba. Aan yaro eeg eegne, yaro dhegaysane, waxaan fadhiday, bal iska soo noqo.
Hagaag saaxiibayaal, qodobkaas inaad wada daawateen ayaan filaya. Qodobka xiga wuxuu noqon doonaa isbeddel dhinaca guurka ah ayaa ka dhacay waqooyi bari dalkaasi Kenya, gaar ahaan Wajeer halka la yidhaahdo. Culimada, qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, salaadiinta kulan wadajir oo yeesheen waxay kasoo saareen go'aano waaweyn oo aada u culus oo 15 qodob la xiriira. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa warbaahinta lala wadaagay. Marba marka inaan aad ugu dheeraado war-saxaafadeedkaas aynu isla daawan doonaa. Qodobo ku xiise gelinayo oo xasaasi ah ayaa ku jira. Guurkii in meherkii la khafiifinayo, yaradii wax badan, dharkii gabdhaha ay ku labisanaayeen oo dadku muddooyinku dambe aad ugu jahwareersanaayeen, qaarkood jirkoodu qaabnaa, waxyaabo badan ayay soo saareen. Waa dad samaystay nidaam iyo dastuur markaasi u gaara, islamarkaana ilaalinaya diinta iyo dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed. Ana qodobkaas aynu isla eegaynaa. Bal adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waana la wadaagi kartaa, daawade.
Xilligan in mid qarashaadka ku baxaya uu yahay mid aad qaali u ah, waxa ayna soo saareen go'aan dhigaya in la khafiifiyey qarashaadkii guurka ku bixi jiray.
Khiyaarta iyo culimmada iyo jiifta iyo odayaasha intiinaba soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo. Maanta ay taariikhdu tahay taariikh 7 bisha sideedaad 2025, waxaan halkan magaalada Laqboqol waxaa iskugu imaaday waxgaradkii iyo odayaashii iyo culimmadii magaaladan. Waxaan insha Allahu tacaala akhrin doonaa heshiis ay ku heshiiyeen saddexda qabiil oo magaaladan ugu badan, oona kale ah Ajuuraan, Ogaadeen iyo Dagoodiye. Saddexdaas qabiil ayaa fadhiyey wiigagii iyo maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ku heshiiyeen 15-kan qodob oo soo socota. Waxayna ka hadlayaan 15-ka qodobba ku saabsan yihiin arrimaha la xiriira in guurka hoos loo dhigo, la raqiisiyo. Arrinta koowaad oy saddexdaasi beelood isku raaceen waa fadda ama gufta ama yaradda sida loo wada yaqaano inay tahay lacag 60,000 ah, maamada ama sodahda iyo odayaashana ay isla wada wadaagayaan. Lambar 2, waxaa lagu heshiiyey ma jiro dug loo dhisaayo cidda gabarta laga guursanayo. 3, ma jiro oo waa la reebay qaad maalinta arooska la gadaayo. Lambar 4, waxaa la joojiyey heemad lasoo kiraynayo. 5, gabadha waxaa la soo hoynayaa ugu dambayn 2 saac iyo 30 daqiiqo, 2 saac iyo bar ugu dambayn. Lambar 6, ma jiro gaari qof baadiye jira ama magaalo kala jira oo ninka arooska ah laleeyahay kac soo qaad. Lambar 7, gabarta waxaa lagu soo hoynayaa hal gaari oo keliya. Gawaari badan oo dhiidhiid laga soo siinayo cidaha waa diideen. Lambar 8, meherka gabdhaha waxay odayaashu isku waafaqeen in laga dhigo sidii uu ahaan jiray oo ah hal neef oo geel ah ama hal neef oo lo ah ama 8 neef oo ari. Lambar 9, xoolaha la qalaayo waa hal neef oo geel ah ninkii heli kara. Lambar 10, ma jiro dhar la yidhaahdo dharka faamiliga. Lambar 11, cilaanka waxaa loo saarayaa gabarta arooska ah kaligeed. Lambar 11, cilaanka waxaa loo saarayaa gabarta arooska ah kaligeed. Lambar 12, keetiyaasha sofa setka ah qofna laguma qasbi karo. 13, waxaa la joojiyey dharka la kireeya ee seedka iyo needka loo yaqaan. Lambar 14, ma jiro muraad iyo xoolo la qalaayo maalinta gabarta la doonayo. Lambar 15, heshiiskan qofkii jibiya waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan 50,000 oo lacag Kenya ah. Ugu dambayn, beelahaasi saddexdaa iyo odayaashii heshiiska ka soo qayb galay waxay isku wada waafaqeen arrinkan In dadku dan u yahay lana sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raacsanay sheekh, insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Arrintaas ayaan isku raacsannahay.